Dadkeedu waad salaaman tihiin. Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad u yeelateen xafladdan maanta la soo abaabulay ee ka dhacday gobolka. Aad iyo aad bay intiina ka soo qayb gashay aad ugu mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay niyadda iyo ujeeddada halkan idan keentay inaysan iska yeelyeel iyo doonis fudud midna inaysan ahayn, ee ay tahay dareen ka turjumaya waxa rasmiga ah ee aad aaminsan tihiin, oo ah inaad meel marisaan doonista iyo rabista kama dambaysta ah ee shacabkiinna, dalkiinna iyo dadkiinna intaba. Naftood horayaal, halgamayaal, muddo dheer baan soo soconnay, welina waan soconnaa, waana socon doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marnaba ka gaabin mayno, kana gaabsan mayno xaqiijinta waxa aan doonayno, oo ah dadkanaga oo ku noolaada waxa ay rabaan, una noolaada sida ay iyagu doonayaan. Taasi markaan intaa kaga gudbo, waxaan waajahaynaa marxalad adkaysi u baahan, taasoo ah waxaan geli doonnaa doorasho la filayo inay ka dhacdo dalka, taasoo aan ku doonayno inaan ku qabanno majaraha iyo hoggaanka dalkan. Ujeeddadeennu ma aha inaan xukun doon nahay ama xoolo doon nahay. Ujeeddadeennu ma aha, ee ujeeddadeennu waa inaan meel ku tirro xaqa ummaddeenna ee madhaafaanka ah. Sida ay taas ku imaan karto ama ku hirgeli kartana, kow, inaan si dhab ah u shaqayno dhammaanteen, innaga oo gacmaha ishaysanna, isna taageerayna, isna taageersanayna. Labo, in dhaqaalaha la bixiyo oo qof la arko waxa guntigiisa ku jira uusan hagranin ee uu furo waxa ugu dambeeya ee gacantiisa ku jira, guntigiisana ku xidhan. Nambar 3, midnimada oo aan ku dadaallo oo aan ka shaqayno. Dadku qaar fara badan yaa inagu jira oo dalkeenna ku nool. Waxaa jira xilligii hadda Soomaaliya oo dhan iyada oo wada jirta ay gobonnimadeeda u dagaalamaysa, koonfurtoo kaleeto dad Barotalyaani la yidhaahdaa jiri jiray. Barotalyan dad la yidhaahdaa jiri jiray. Barotalyan macnaheedu wuxuu ahaa dadkii doonayay inuu Talyaaniga waddanka haysto oon xornimo la qaadan. Hadda waxaa weeye inaan annaga aayaheenna gaarno oon xaqeenna gacanteenna ku qabsanno. Dad badan oo aan oggolayn baa jira. Dadkaasi marka waxaa la yidhaahdaa baroodandiid baan dhahaynaa. Baroodandiid baan dhahaynaa, waa kuwa diidan danta dalkan iyo dadkan. Sidaas markaan ka soo gudbo, waxaa iyadana loo baahan yahay mabda'a aan xambaarsannahay oo nafteenna nooga qaalisanaada. Mabda aan xambaarsannahay oo nafteenna nooga qaalisanaada. Waxaan malaynayaa dad fara badanoo galabta meeshaan fadhiyo inay markhaati iiga noqon karaan shirweynihii markaan fadhinay erey aan ka iri baa jiray, kaasoo ahaa oon lafay ogaanteed lahaada shanta ilmoodoon dhalay iyo hooyadood iyo nafteedoo lagu daray inay qadiyadda dalkan iyo dadkan iiga qaalisan tahay baan shirweynihii hortiisa kaga dhaartay. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd aniga iyo carruurtayda oo la isku daray mujtamaca waddankan ku dhaqan afraad tirsan baan ka nahay, laakiin dadkan iyo dalkan inay baaba'aan ma saxba, maslaxa ma aha. Marka qofku waa inuu casiimo leeyahay, waa inuu dareen dhammaystiran leeyahay, waana in waxa uu aaminsan yahay ay wax walba kala sarreeyaan. Waa inaysan cid intay kuu timaado aysan waxay doonta kugu shuban karin, ee waxa adiga kuu degsan ee caqli ahaan kuula muuqda wanaag qofku adag inaad tahay waa lagama maarmaan. Saas daraaddeed inaan mabda'eenna ku dheganaanno oo wax walba uu nagala sarreeyo, inuu aabbaha kaala sarreeyo, inuu hooyadaa kaala hooyada iyo aabbaha xuquuqda ay leeyihiin Ilaahay baa sheegay. Waad garanaysaan soo maha? Cid gudi karta oo Ilaahay abuurayna ma jirto. Xuquuqda waalidkuna wax kasta way ka sarraysaa. Laakiin waxaan uga dan leenahay waxaa weeye in mabda'aada uu noqdo mid noloshaada ku samaysan oo aanan ka leexan karin waxaad ku talagashay inaad ku gaarta mabda'a isaga. Sidaas daraaddeed waa inaan mabda'eenna ku dheganaanno. Waxaa la isku dayayaa in layna leexiyo.
Waxaan soo dhex galnay badweyn. Waddanka waxa ka jira waad la socotaan, musuq maasuqa meesha uu maraya waad ogtihiin, waxaad la socotaan cadaalad darrada meesha ay marayso. Maanta waxaa la joogaa in shaki uu ka jiro magaaladan Jigjiga nolosha ka jirta inaysan xalaal sal ku lahayn, inay maanta magaalada shakiga inuu ka jiro waa inaad ogaataan. Waayo, nin la arko waddada uu ku raadinayo risqiga uu doonayo inuu ilmaha ku korsado sax maaha. Nin la arko wuxuu doonayaa inuu faylasha buuxsado. Nin la arko wuxuu doonayaa inuu ummadda dhaco. Nin la arko wuxuu doonayaa daar dhiso oo doolar buuxsa mooyaane, dadka dalkan ku jira ee ku nool dantooda iyo maslaxadooda maxay tahay cid ka fikiraysa ma laha. Saas daraaddeed waxa aan raadinayno inaan baabuur cad wadanna ma aha, inaan guryo dhisannana ma aha. Haddaba guryo miyaan leennahay? Guryo ma leh, annaga guryo ma leh. Maanta waddankan isaga ah aniga cariish igama dhisno. Maanta hal guri ah oo la leeyahay ninkana iska leh ma jiro. Giddigeenna 99% ninun aabbihiis iyo reerkooda wax ka soo gaaray waa meeshooda, laakiin ma jirto cid aan mataqaanaa maanta hanti ku tuhmayno innaga, mana ka xilanayno ummadda annaga aan ka dhalannay danteeda iyo maslaxadeeda hanti ogama xilanayno, inaan xaragoonnana ogama xilanayno. Bale waxay ujeeddadayadu tahay inaannu noqonno adeegayaal dadkan dantooda iyo maslaxadooda iyaga u dhinta oo iyaga u rafaada. Cidda qada iyaga inay tahay inaan innaga nahay, cidda arradan inaan annagu nahay, cidda ooman inaan annagu nahay, cidda waajibka waddankan iyo dadkan meesha uu ku jiro inay ka badbaadiso ay waajib ku tahay inaan annagu nahay, inaan aaminno, cid walbana ay afkaartaa ku shaqayso ka howlgasho yaa lagama maarmaana. Maxaa loo baahan yahay intaasoo dhan kadib? Waxaa loo baahan yahay inaan adkaysi yeelanno, inaan adkaysi u yeelanno duruufta adag ee na waajahaysa ee naga hor imaanaysa, inaan adkaysi u yeelannaa loo baahan yahay. Qabiil baa laynoogu imaanayaa, danaysi baa laynoogu imaanayaa. Waxaan xaqiijinaynaa oonan been ka sheegaynin maanta raganimada in loo yaqaano ninka wax dhaca ama gabadha wax dhacda, in dadnimada loo yaqaano, in waalidka iyo dadka qaar ilbaxnimadoodii ay noqotay wiilkooda xafiiska uu ka shaqeeya hadduu xoolo ka soo dhici waayo inayba tahay mid ay shakhsiyaddiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa liidata, soo maaha? Mujtamaca heerkaa jooga marka cidda u maqanan Ilaahay ahayn yaa waay? Annaga waay. Waa in sidaa loo fikiro weeye. Waa inaan badbaado u diyaargarowno. Inaan annaga guryo dhisanna ma aha, inaan daaro jeexannana ma aha. Waa in carruurta innaga aynu dhallay kuwa ay dhaleen noloshii ay ku noolaan lahaayeen oo caafimaad qabta, wax kastana ka wanaagsan, aakhiriya adduunba, sidii aan u yegleeli lahayn inay annaga waajib nagu tahay. Cid walba ha ogaato. Saas daraaddeed hadalkii waan ku dheeraaday, dad fara badan baana iiga dambeeya oon lafeey. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Qof la arko uu Ilaahay ka cabso. Danaystaha yaan la taageerin, tuugga yaan la taageerin, midka naftiisa wax u rabanayaan la taageerin, erey bixintoodana yaan la adeegsan. Meeshan innaga dadka naga dhintay waad ogtihiin, dadka naga dhintay waad ogtihiin. Dadka iyagaa fataatiir ma ahayn, fataatiir ma ahayn. Inay dhintaanna ma aanan jeclayn, laakiin asbaabta ay u dhinteen baan jeclayn, soo ma? Maanta marka haddaan wixii iyagu ay ku dhinteen oo ay ku tageen haddaan annaga maanta ka leexanna, aakharana waa layn cadaabi, adduunkan aan ku sharaf beelaynaa. Si aysan taa u dhicin marka waxaan isku ogaanaynaa innagoona ninna dacaayadaynaynin, ninnana wax ka sheegaynin, ninnana ku xadgudbaynin, mabaadi'da noo degsan ee ku aadan aayaha dalkan iyo dadkan, waxaan Ilaahay ahaynoo naga xishoonayna inaysan jirin. Qof la arko maskaxdaada geli, qof la arkowna ku howlgal. Sidaas aynu isku ogaanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.